Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa qaadanayaan Mr Beast, YouTube sensation superstar, kan taariikhda YouTube-ka ugu subscribe-ka badan, ayaa sawir uu social media soo dhigay wuxuu abuuray hadalheen waaliya, waxaana kala soo muuqdeen saddexda Khan, Shah Rukh Khan, Aamir Khan iyo Salman Khan. Waxaa la wada joogaa dhankaasi Dubai. Waa ka warqabnaa summit ama shirweyne guuda ka qayb qaadanaya. Weliba saddexda Khan stageka isugu imaan doonaan, forum su-aala dadka weydiinayaan, jawaabo ee siin doona experiencegooda ee fanka. Boqortooyada Sacuudi Carabiya u wacday Turki Aala Sheekh, ninka lagu magacaabo Boqortooyada Sacuudi Carabiya u qaabilsan arrimaha dalxiiska iyo madadaalada, ayaa sanad kasta wuxuu qabtaa dabcan qorshayaal kala duwan oo madadaale oo balaayiin lacag ku baxda ama trillion trillion dollars ku baxdo. Saa darteed marka sanadkan reer Sacuudi Carabiya score ee dhigaa maalin dhawadan sheegnay saddexda Khans inay stageka isugu keenayaan. Saasay tahana Mr Beastina goobta waa imaaday, global superstars isugu imaanayaan. Saa darteed marka Mr Beastia social media dadku waala markuu sawirkan soo bandhigay, hadalhaynta cirka gashay Instagramka iyo wuxuu soo dhigay X ama Twitterka la oran jiray. Wuxuu xitaa hint uu bixiyey inay wada shaqayn karaan. Maxaan sugan doonaa hadduu Mr Beast saddexdan Khan isku keeno oo weliba YouTube channelkiisa soo gelsho asigoo challenge la sameynaya? Waxbaa ka dhici doona, sababtoo ka warqabna Mr Beast markuu Sacuudi Carabiya imaaday scares uma imaaday, content creator waa uu ka faa'iidaystaa. Hadda kahor wuu imaaday Sacuudi Carabiya, CR7 uu kala soo YouTube channelkiisa, asigana kiisa loo kala kiciyay. This time waxaa isle saddexda Khans barnaamij uu la sameyn doonaa for sure. Haddaba aan soo qaadan Mr Beast hadalhayntu abuuray iyo sidoo kale dabcan sida uu Hindiya kaga waala. Wuxuu dhahay: "India, India seeti," inuu dhahay, "should we all do something together?" Dhammaanteen wax wada jir ma wada sameynaa? Micnaha saddexda Khans duu dhexda kasoo gal uu dhahay, dhammaanteen wax wada jir ma sameynaa? Alla ilaahay, meeshas waxbaa soo socda. Meesha waxay noqotay viral noqotay muuqaalka clipkaaseeto, sawirkaas qof kastaa soo qaadanaya. Collaboration of century lagu soo qor, wada shaqeynta qarniga ma dhici doontaa Mr Beast iyo hadday wada shaqeeyaan Salman Khan iyo Aamir Khan iyo Shah Rukh Khan? Maxaa meesha kasoo baxaya? Three Khans iyo YouTube sensation isku imaan doonaan. Riyadan waxaa leeyahay dabcan Mr Beast riyooyinka ama qorshayaasha u qorshaysanay ka mid tahay iconic trio inuu hal mar kasoo muujiyo channelkiisa. Hadda kahor dad badanaa su-aal waxay weydiiyaan Mr Beast oo maakeynta saddexda Khans. Marka ugu dambeyntii hadduu hayaa Sacuudi shirkaas marka qayb qaataan ay dhamaystaan, 2 days, 3 days soconayaan. Kadib waxaan isleeyahay Mr Beast saddexda Khans kolley waxbay kasoo wada noqon doonaan, boqortooyada u kala kacshaan ama Mr Beast channelkiisa gooni gooni nimankan ha u keensado. Waa we will see, waa arki doonaa wixii meesha kasoo baxo. Idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale, yarkii Rajat Bedi waa soo laabta. Waa ka warqabnaa filimkii The Baddest of Bollywood si uu sameeyey. Waxaa waaye aadan lagu ammaano kaalinta uu qaatay. Saa darteed waxaa jirta mar dhexdaas inuu dhahay Salman Khan, Salman Khan anoo shaqadoon u tagay filimkii Radhe, walaala waxaan dhahay door iga sii. Wuxuu yidhi doorkan kuma qalmo, wuu ii diiday, waa niyo jabay. Laakiin hadda maadaama magac uu yeesho, focuska media ay saarayaan, si positive u arrinkaas kaga hadla. Wuxuu dhahay Salman Khan doorkuu ii diiday wax ka weyn oo ila rabay. Walaalkii baayi waa jecla baaso taraxsan Rajat Khan baaso taraxsan, sababta uu soo laabtay hadda soomaho Baddest of Bollywood, wiilka Shah Rukh Khan filimkaas Aryan Khan lagu amaana kaalintuu ka qaatay. Saa darteed marka doorkiisii jaran si loo amaano ka warqabaa, ma rabiyo buuq kalena abuur. Wuxuu dhahay baayi ama walaal waxaa laga yaaba markaas door yar inuu yahay oo dhahay waxaan kuma anfacayaan, laakiin wuxuu dhahay waxaan hubaa wax fiican inuu isiin lahaa. Dhac waa baasku dhiibto. Wuxuu rajeynaa marka Salman Khan madax u salaax, Salman Khan qofkii madax u salaaxo at least waa u caa. Marka warkaas iga qora, Rajat Bedi kasoo muuqan doona, waa arki doonta Salman Khan film hogaamiye ka yahay ama projectiyo uu Salman Khan maalgelina hadduuba sidaas uu positive ku hadlay. Wayna tahay marmarka qaar positive kana u hadlay, sababta hadda dagaal muxuu ku falaa? Shalay waa ka wararsanaa Salman Khan wuxuu dhanaya booskan kuma siinaayay. Laba arrin buu noqon kartaa: inuu isla Rajat Bedi waxba ma hay hasiin, iyo tan hadda Rajat uu ka abaaro oo ay tahay doorkan uma qalanto, wax ka fiican aan ku siinaa inay ahayd. Marka the positive side uu ka qaata Rajat uu leeyahay Salman Khan wuxuu ka waday waxaan wax ka fiican aan ku siinaa. Marka hadda siya Salmaan ninka waa kana waa iskane wax sii walaalo waa lagu hayaa. Marka aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale, filimkii Jatadhara waxaa laga soo bandhigay goosgoos tafaaful aabiis dhiiga lacaba qaylada yeeraysa wuuda balaayada unsiga la shidaya falax falaxa darbiyada lagu boodayo anaa yaabe. Jatadharana dabcan waxaa hogaamiyey ka Sudheer Babu iyo sidoo kale Sonakshi Sinha, Shilpa Shirodkar, kuwo kalena door caawiya ku leeyihiin. Filimkana todobada wuxuu soo baxaa November, ma dheero. Suldaan Mahesh Babu la soo kiciyay maanta social media asaa soo geliyay, soo bandhigay goosgoos Jatadhara, wuxuuna ugu baaqa taageerayaasha maalin kasta ugu baaqaa yarkan kama hari kara Seedi waa beer, sababtoo suldaanka walaashiisa waxay u dhaxdaa Sudheer Babu. Saa darteed wuxuu dhahay taageerayaal haddaa ani ii xiisteen iyo weyseen, Sudheer filimkiisu camiro toddobada. Wuxuu dhahay November anaa ahwdha qofka ugu hore tigidka jarna, waa idinka hubaa filimka daawada. Wallahi suldaanka waxaa waa seedigiis waa garab istaagay. Jatadhara waxaa waa big budget movie waaye, pan India xataa waxaa waa luqado kala duwan lagu daawanaa. Tafaaful iyo sacsi balaya la kicinaas. Waxaa waaye Sonakshi Sinha Oo balaayo ah ii sheeg, waxay matalaysaa balaayadan asnaamta Hinduuga caabudaan. Yarkaan markuu jiifto waxbuu ku qarwaa. Waxaa le sheeko hore waxaa waaye dabcan boqortooyadii iyo mandarkii dahab laga dhacay, dad la habaare. Markii dambe asigana wuxuu isku bedelaa sidii Sonakshi Sinha oo kale, mandar uu kula dagaalamaa, dhiigu caba, ayada dhiigay caba, waa isgaraacayaan, balaayo wax. Haddana saasay taana modern ku dhex daray, micnaha tafaaful oo gooni haddii u daayan waa caadi. Dhalinyaro waa iska shaqaysto, waxbuu ku riyoodaa, kadib tafaafulkii howlihii u galaa. Labo laba sheeko isgarab socoto waa kolley wuxuu la kulmo arki doonaa. 3 minute waa socda goosgoos la soo bandhigay. Marka bal ka war doona, waa kaasahay. Aan soo qaadana markaan, saaxiibayaal, filimka Kantara ganacsigiisa guud worldwide gross halkee ayuu maraa? Shabakad T2 kasoo xiganaynaa. Waa halka film ee box office haatan haysto in muddaa gadmaha ilaa laga gaarayo toddobaadka dambe Diwaaliga filimada Tama eg diiwaaniyeed ay kasoo baxayaan asila sii gadmi doona. Projectiga laga leeyahay dhankaasi Karnataka. Markii aan fiirina, saaxiibayaal, ganacsigiisa haatan worldwide gross aan ka abaarayna, wuxuu maraa sida u diiwaan gashan xogtan T2B ee soo daabacday 674 crore bar ayuu filimka maraa. Weekendiga saddexaad hubanti ahaan 700 crore Kantara uu gaari doonaa, kadibna hit dhammaystiran uu noqonaa. Hadda qolyaha cadaaladaha qaybeen lacagtaas oo 674 crore bar waxaa kaga soo aaday 329 crore. Waxaa lagu gata filimkan 342 crore. Saa darteed marka almost hadda waxaa u dhiman 12.95 crore ama 13 crore u dhiman. Weekendiga labaad marka u qabta Jimco, Sabdi, Axadaneeto ayuu Kantara hit dhammaystiran ku noqon doonaa. Maalinkiisii 15aadna 13 crore bar uu keen. Wallahi filimka maha kanaya, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Ravi Teja sheeke idinkaga wadaa. Waxay dheereer Telugu inta fiirsheen saqiir soo jiwaan. Ninkan waxaa la 60-ka sano kusii dhow, gabdha yaryar raadsanaa, 16 jiro, 17 jir, 20 jir, 25 xataa hadii garta ma rabiyaba. Tuu soo caanbixiya u goynaa, Sreeleela keenay, Bhagyashree Borse uu keenay. Maalin walba mid cusub waxaa leeyahay asaa Ravi Teja soo dhaweeyay, kadibna waa ka tagay. Haddana gabar kalooba keenaba, tu kaloo chocolate keensaday, Spain uu heesa kula jilaa. Marka reer Telugu Ravi Teja u daatan, waxay dhahaan saqiir soo jiwaa ninkan dheheen. Waxaa laga soo qabtay sawiro Ravi Teja oo film family movie soo wado. Kishore Tirumala filimkan iskale. Gabar lagu magacaabo Ashika Ranganath ayuu dabcan watay, dhankaas Spain uu la aaday. Wax dhulkaas oo dabaqyada Xamarweyne u eg iyo Spanishka ku naqaan iyo xeebaha lagu jilaya. Ravi Teja dabcan waxay ku matalaysaa gabadhan lagu magacaabo Ashika, marwadiisa ku matalaysaa. Markaas waxaa Ravi Teja waxaa ilmahan gabdhahan aa filmada jilaysa, waxaa le kuwa adi dhashay ee la egimaa ka leexataa la saqiir soo jeeda u baxshay reer koonfuriidii. Wallahi Ravi Teja waa waxaas muu ninkan kala jecel yahay. Waxaa waaye asiga wuxuu jecel yahay gabar cusub lee soo dhaweey iska rabaa Ravi Teja tartiibtiisa gabadhaas wax barbaraa. Kadib markay khatar noqoto wuxuu dhahay magaalka gal, laakiin inta kasoo kaysoomo sida wax loo jilay iyo sida daansiga loo sameeyo, sida laisugu soo dhawaaday, kulli asaa baraay, macalin u noqonayaa. Inkastoo hadda gabadhan lagu magacaabo Ashika Ranganath aysan yareen, 29 jir ee tahay, haddana waxaa le markii loo fish dhanka Ravi Teja gabar yar ay ka noqonaysaa, oo waxaa leeyahay ilmaha saqiirada ee kusoo biiraysaa Ravi Teja film la jila. 19 jir ma yaro, laakiin reer Telugu odayga iska daba dhigtay, maadaama asiga xitaa uu xoogaa 60 sano kusii dhow yahay. Filimkaana waa film Ravi Teja waxaa leeyahay dabcan mashquulkiisu wataa. Waa ka warqabnaa filimkiisa dabcan hadda oo soo baxaya lagu magacaabo Mass Jathara, 31-da bishan October oo soo baxa. RT 75 uu duubay. Hadda ninkan waa shaqaysanaya, asiga waxaa maba hakanayo projectigana, sanadka dambe uu la imaanaya sidaa hadda muuqato. Ravi Teja marka waa taageersanahay aniga, dhanka atoorayaashan watuu kamid yahay, maba maqnaada ninkan, always is there, waa joogaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiibyaal, waxaa qaybkee markii aan sii fiirin dhanka waxaan ujeedaa Kartik Aaryan ayaa bilaabaya 1-dan bisha November filimkiisa la wada sugaayo ee dabcan maska uu ku matalayo, lacagta faraha badan la gelshay ee lagu magacaabo, muxuu ahaa magaciisa maalinleeda ujeeda, waxaa lagu magacaabaa Naagzilla. Filimkan xitaa Karan Johar maalgelina, mid kamid a filimada ugu qaalisan waa taxaan uu noqon doonaa, masuu ku jilaya. Xitaa waxaa la sheegay in la daawan doono xilliga toddobaadka xorriyadda Hindiya. Saa darteed marka 2026 uu soo baxaa 15-ka Agosto. Haddana waxaa la xaqiijiyay Kartik Aaryan filimka oo Anurag Basu iskale sheekada jecelka Sarleen la wado markuu dhammaystiro kanuu gudageli doonaa, saaxiibayaal, shaqo ahaana uu bilaabi doonaa. Almost 5 bil 6 bil ayuu kala tuuri doonaa. Naagzilla waa filim kale oo Kartik Aaryan hogaamiye uu ka yahay, sanadka dambena soo baxay. Yarkan waxaa waaye filimadiisa u diyaar waaye. Tu Meri Main Tera Main Tera Tu Meri uu la wada Ananya Panday wuxuu soo baxaa 31-da bishan December uu soo baxaa. Filimkan Aashiqui 2 dabcan u eg Aashiqui 3 u ego Sreeleela ee la wado wuxuu soo baxaa bisha May. Kanna hadda shaqada uu bilaaba 1-da November. Naagzilla wuxuu soo baxaa 16-ka Agosto ama 15-ka Agosto sanadka dambe ayuu soo baxaa, saaxiibayaal, sida shaaca laga qaada isigana sidaas ayuu sheegay. Hadalhaynta ayay qaybtahay. Dhinaca kale, ninkii Prabhas ahaa taageerayaashiisa wuxuu sheegay inuusan sanadkan imaan karin Hyderabad si uu feestay Diwali ula dabaaldego, sababta dhankaasi Greeg ayuu joogaa, shaqo ayuu ku guda jiraa. Laba hees oo la duuba intaa maxay tahay toddobaad ka hor ilaa hadda labadan hees waa fahmi la maxaa dowladda Greeg oo idil maa ka qayb qaadanayso. 2 toddobaad lasii marayo filimkan Greega la joogaa. Dhankaasi waxaa lagu duubaa dabcan buuraha iyo xeebaha iyo meelo qurux badan oo Greega ay leeyihiin ayaa lagu duubayaa. Waxayna u badan taha la sheegay, saaxiibaal, filimkan inta bishaan ka dhiman Greeg in la joogi doono. Si kastaba.
23-ka bishan Octoobar taageerayaasha Prabhas dhalashadiisa waxay ka rabaan update filimka Fauji iyo The Raja Saab. Weliba Raja Saab waxaa macquule in lagu soo tuuro hal hees haddii ay suuro gasho. Waxaan sugan doonaa marka filimkan soo baxay 9-ka Janaayo, xilliga la wrap up ilaa hadda waa la dhamaystir laaya. Maruthi director ka ah, People Media Factory maalgelinayaan. Prabhasna saana loo dhibooyaa. Sheekooyinka Prabhas waxaa qaybkee taageerayaashiisa waxay sugi lahayd they can't wait Bahubali The Epic oo la siiyey shahaadadii ee certificate. 3 saac 44 daqiiqo uu soconayo, muuqaalo waaliya lagu daray. Labadii Bahubali uu qabtay S Rajamouli waa isku daray, wixii hore u tirtira kulli uu isku daray. Kamram 6 saacadood wuxuu kasoo saaray 3 saac 44 daqiiqo. Cinematic universe aan laga daali karin. Waa aniga tigidkayga waa goostay, meeshay noqotaba waa soo daawan doonaa. Intaas waa ay kaftan, laakiin asxaabta caalamka joog, 31-da Octoobar ku talagala Bahubali filimkiisa Prabhas inuu soo Bahubali inuu soo baxayo. Labadii Bahubali isku daray, qeybo kale lagu daray, 3 saac 44 daqiiqo soconaya, Bahubali The Epic loo bixiyey. Hadda waqooyiga America tigidka albaabada la furay, 6000 oo tigid ayaa la iibsaday 24 saac wareys oo shalay ahayd. Sida filim cusub u gadmooyaa. Marka kolley kan waxaa isleeyahay filimada release-ka idil oo dib lagu soo celshay leemooyinka kana score walba ka jebin doona, sababta lama sugan karo score-ada uu dhigay iyo hadalhaynta uu wato innaba caadi maaha. Marka aragtidiina ka dhiib, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, sheekooyinkaasaan soo qaadanaynay idinkaa idinku soo celiya. Wixii kale soo kordha waqti kala soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.